Wallaahi akhbaar dhan waa la aseeyaa ciwaankeyga.
Salaamu calaykum.
Isaa warqadaas ii soo diray, wuxuu dhahay TikTokaa ku dhegan.
Maxaa shalay social media ka dhacay, siba aaladda TikToka? Buuqii faraha badan muxuu ahaa? Ciwaanadii maxaa? Musiibadii ama duufaantii shalay soo gashay TikToka ayaan idinka dabageyn doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay barnaamijka, inoo qurxi oo like inoo saar, subscribe-ta haddaa u qalmana nagu sharaf. Kusoo dhawaada barnaamijkeena.
Welcome to another crime scene.
Shalay sholad aaladda social mediaha, siiba dhankaasi TikToka, aad bay u qasnayd. Iska daba wareeg, jahwareer, baqdin, akoonna private la geliyey, kuwa ilaa haddeer private ku jira, xaalado fara badan baa dhacay. Khaladaad fara badanna dadku waa laga qaar waa laga faafiyey. Dadkii dhageystayaasha ahaa ama daawadayaasha ahaa oo meeshaas bulshadooda madadaalada la qaadan jirana waxyaalo khiyaali ah baa loogu sheekeeyey. Dhowr arrimood baan rabaa inaan dul istaago oo waxba kama jiraana. Dhowr arrimood oo dadka dhalinyarada caanka ah ee social media, siiba TikTok isticmaala, iyaduna ay ku baraarugsaneen baan rabaa inaan ka daba tago. Xaaladihii gabdhihii laga dhibaateeyey dhankaas iyo aaladana, xaaladihii ay ciwaanadooda ku waayeenna, sidii bulshada aarahdooda iyo waxyaalihii lagu saadaaliyana waa idinka dabageyn doonaa. Horta dareenka waxaan la wadaagayaa ama muuqaalkan ujeedadiisa koowaad waxay tahay in marka hore aan la wadaago inay wax xun tahay target qof leh. Qof target leh waxaan ka wadaa dadka social media caankaa baa dareemi kara. 100,000 markaad hamiga ku haysid oo muddo aad sugaysid oo aad gaartid 200,000, half million, million iyo something, macnaha waxa waaye waa target, waa wax aad habeeno dhan sugaysay oo aad maalin inaad gaari doontaa niyadda ku haysay. Markii aad gaartid xoogaha in dhibaato loo geysto waa wax aada u xun. Gabdhahaasna waxaan leeyahay, waxaan idin rajeynayaa in ciwaanadiinii aad ku tiiri tacabeesheen oo inuu idiin soo laaban doonaan. Tan koowaad waa taas, maadaama dad baraha bulshada ku wada jiro. Normally waxyaalaha iyagu ay soo gudbiyaan, dee xaqiiqatan qof taageersan miyihi, laakiinse maadaama platformka social media dadka wax kusoo gudbiya aan ka wada midnahay, dareenka in laisla wadaago oo laisgarab istaago way ku qurux badan tahay. Kow, gabdhahaas saasaan mataqaana uga gudbayaa. Arrinta labaad ee aan rabo in aan meeshaan ka xaqiijiyaa waxay tahay arrinka la yiraahdo report. Arrinka reportka 80% sida u badan tahay waa waxba kama jiraan, sababtoo ah markaan maskaxiyan ku fiirino, dad fara badan oo qabiilo dhan u gafaa jira, dad fara badan oo dad dhan oo familia caayaa jira. Dadkaas maalin kasta waa la report gareeyaa. Tan meesha ugu hooseysaan kasoo qaadeynaa in maalintii ay 10 report bis ay ku dhacdo kasoo qaad. Meesha ugu hooseysa kasoo qabo, bishii markii maalintii 10 report keliya ku dhacdo, bishii ku dhawaad 300 oo report ku dhacaysa. Bishii haddii 300 oo report ay ku dhacdo, 12kii bilood waa wamaa ziyaada. Dadkaas marka meesha ugu hooseysa marka aan ka qabanay, asaa u dareemi kartaan ba horta ciwaanadooda bixi lahaayeen. Dad baa jira diinta ku gafeey, nabiga caayi jiray oo rib Soomaali Maxamed oo dhan intii lasku xataa lasku share gareeyay la yidhaha hal report gareey oo loo report gareeyey. TikToka aaladaha reportka aad kugu adeegaya bay ka mid tahay. Weliba markaad qof aada report garayso, 5 minute gudahood baa lagugu soo jawaabaya. Xataa long time ah, 5 minute gudahood baa waxa uu leeyahay ama gartaas waa leedahay ama malihid, waa lagu kala baxaya. Qaybta reportka TikTok aad buu adag yahay. Laakiin midda isweydiinta mudan baa waxay tahay oo dhalinyarada social media isticmaasha, weliba qeybta TikToka caanka ka ah, halkan pointi si fiican ha loola socdo. Pointigan dhalinyaradaas hala wadaago, u share gareeya. War meeshaan a ujeedaan, marka aad tagtid qeybtan, waxa ugu hooseeya waa from TikTok, macnaha waxyaalaha TikToka kaaga imaanaya waay. Xaalad kasta oo userkaaga kusoo cusboonaata iyo report kasta oo userkaaga kusoo dhaca iyo khalad walba oo userkaaga u galo, halkaasaa lagu soo dhigayaa. Community guideline-ka meesha dadka uu kala hadlo waa halkaas. Marka annaga dad caanaan nahay, ma la fiirinaayo, ma lagu mashquulaayo. Macnaha waxa waaye commentiska iyo like-tiya badan, meeshaas maba la galaba. Ha kaa saartee ciwaankaagu haddii dhibaato kusoo socoto, meelaha fariimaha iyo digniinaha lagaaga soo dirayo waa meeshaas. Inaad taas ogaataan baa muhiima. Waxaan la hadlayaa waa dhalinyarada TikTok caanka ka ah. Muuqaalkan intaa gaarsiin kartaan asxaabay gaarsiiya. Waayahay, arrinka saddexaad aan u gudbiyaa waxay tahay banka. Waxa ugu horeeya oo ku imaan karaa waxay tahay wax cawro ah, caruurta yaryarka ah, waxyaalaha caanka officialka wada ah ee la wada ogyahay in TikToka lala wadaago. Ko in muuqaaladaada dacwad isku mid ah laga soo gudbiyo. That means waxaan ka wadaa muuqaaladaada marka dacwad isku mid ah maalin kasta laga gudbiyo, one day oo computerka ama mashiinka TikToka uu review kugu sameeyo, Dacwadihii iyo muuqaaladii oo isugu kaa qabto, laba dignood baa lagu soo diraya. Haddii 24 saac ama waqtiga lagu qabtaa kaga jawaab weyda, ciwaankaaga wato, automatic waa ban. Taasna ay elefanteen baa u malaynaya. Tusaale ahaan, ilmahaad la soo fadhiisataa TikToka, laakiin TikToka mashiinka kuma qaban. Dacwad baa dhowr jir lagaa gudbiyey, layiri qofkan ilmuhu meesha keenaa, dhag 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 dhag. Maalinka review mashiinka lagugu sameynayo, ilmahaasi uu ku jiro dacwadaasna ay ku taalay, digniin baa lagu soo dirayaa: muuqaaladaas ka saar baa lagu leeyahay, 24 saac gudood kaga saar. Haddii aad ka saari weydid, automatic markaas ban in lagugu qabtaa suurtagala. Waxaas o dhan kasoo gadoon. Marka bulshada Soomaaliyeed dhowr qaybood ba u kala baxday. Qaar waxay dhaheen followers beenay ku shubteen, that's why marka millionka markii ay gaareen looga xiray. Su-aasha weydiinta mudan baa waxay tahay: haddii followers beena ku shubteen, markay 900 marayeen, markay 850 marayeen, milyan weyba gaareen, maxaa waqtigii farxadda iyo isku soo aadiyey iyo banka isku soo aadiyey? Sidoo kale waxay leeyihiin linki baa loo diray. Aragtida dhankaasi Facebooka markaa fiirisid, gabdhahan linki baa loo diray. Linkigii markaa TikTok markuu WhatsApp lagugu soo diro, ama qof adiga kusoo karbaasho kale, ama laba qof oo isku dhegan oo kale, ama video qosol ah oo kale, waad ku dhufsanaysaa, TikTok ka daawanaysaa, kadib waad iska soo noqonaysaa. Taa hadday dhacdina, dadka aragtidaas qaba, taa hadday dhacdina, qofkii linkii usoo diray yaqaana, wax kale qarsoomaya malaha, qofkaasaa loo raacanaya. In gabar kale oo tick bluega haysato ay report garaysay, taasna aragtidaasna waa aragti raqiis ah, sababtoo ah qofka hadduu hal qof intuu report gareeyo uu TikTok uu ka bixi lahaa, TikTok cid joogi lahayd malaha. Anigaa la report gareyn lahaa, dadku dhan baa la report gareyn lahaa, qof joogi lahaa malaha. Gabadha haddeer iyaduna afkeedu waxay ka caddaysay in 45,000 oo ku dhawaado reporta maalinkaas loo soo diray iyada, in 45,000 oo qof ay reporteen, haddana ciwaankeeda uu joogay. Marka hal qof baana report gareeyay oo ciwaankeena meesha uu ka baxay, saas darteed ba uga baxay, absolutely. Ama tick bluega haystaa, absolutely wax soconaya ma. Tickga bluega hadduu haysto qofkaani, waa aqoonsi qofkaas inuu TikTokaas leeyahay, waa lagu aqoonsanaya maahe dad kale wax ma dheera. Ticktan bluega idinka masaami waa umalaysay, macnaha 4.5 kii Soomaaliya madaxa kaga jira ma idin kaga jiro. Qofkan ticktan bluega hadduu leeyahay, waa anigoo siki hadda YouTube-kiga aniga tick baa saaran, macnaha waa kasaki bilxaaji ahaan inaan YouTube-kaan leeyahay. Laakiin qofka waxaan doono kuma samayn karo. Qofka report been intaan ka gudbiyo ciwaan YouTube lagama xirayo. Wax socon karo caqliyadaas, wax socon karo haba yaraatee maaha. Marka dad baa jira dumarka isku dhex dhufanayo, ka dhex faa'iideysanaya. Anu waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, idinkaa dumar isku ah, isxiga, isku diirnaxaya, horta yaan laydinka kala dhex faa'iideysanin. Waa qodob. Qodobka ugu dambeeya meesha aan kusoo gabagabeynayaan wuxuu yahay muuqaalka war TikToka keliya waxyaalaha lagaaga xiri karo waxaa kow ka ah muuqaalo adiga aad sameynaysay oo lagugu dacweyn jiray. One day markii uu mashiinkan waa wareegaa, maalin waxaa laga yaabaa aadan filinayn in adiga ciwaankaaga review lagu sameeyo, dacwadaha kaa yaal iyo kiisaska. Annaga TikTok waa isticmaali jirnay, waxaana soo martay one day subax baa soo kacaysa mise muuqaal baa lagu dhegan yahay. Muuqaalkaasi waxaa laga yaabaa 10 bir korna dhigtay, waa soo kacaysa mise muuqaalkaas lagu dhegan yahay, waa fiirinaysaa, kasaar baa lagu leeyahay, dacwad baa laga soo gudbiyey, muuqaalkaas waa tirtiraysaa. Way dhacday. Mid mid waxaa jirta aad soo dhigtid, automatically maba soo gelinba TikToka, mu videogiion soo gelinba, automatically community guideline baa ku dhigan, sababtoo ah wax adiga markaa muuqaalkaa ku saabsan buu diiday. Automatically waa jiraa, review machine waa jiraa, machine wareegayo oo markaasuu dul dhacay. Marka kulley anugu saasaan u badinayaa dacwad laga gudbin jiray iyo mashiinkii review ku sameeyey ama kormeer ku sameeyey ciwaankoodii in ay isku qabatay. Bankaasna kulley haddii muddo dheer waqti la siiyo waa laga dabategi karaa. Waxaan u rajeynaya inay ciwaanadoodii ay usoo laabtaan oo farxadoodii usoo laabato. Barnaamijka idinkaga dabageynayay xaaladihii ka taagnaa dhankaasi TikToka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wixii aragti ahaa iyo wixii garab istaag ahaa iyo inaan ka xumahay dhaawaca soo gaaray gabdhahaas, targetkoodii markii ay gaareen la damage gareeyana, inaan aada uga xumahayna muuqaalkaana idinkula wadaagaya. Inta aan ku kulmi doono barnaamij ka lamid ah, haddii aad nagu cusub tahay, muuqaalka inoo qurxiyo, like inoo saar, subscribe haddaa u qalmana. Maalin kasta igu sharaf maan ku dhaha, macnaha ii gara camal noo bis. Intaan kulmi doono barnaamij ka lamid a, jaw jaw.